Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashirkeenii ama kooraskeenii Photoshopka ahaa ee taxanaha ahaa. Caawa waxaan ka bilaabeynaa cashirkeena 15aad. Waxaan ku qaadanaynaa insha Allah erase, masaxaadaha ama qaabka wax loo tirtiro marka la joogo Photoshopka. Aan soo kicina barnaamijkeena. Rabbi ishrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bisanka ilaahay kadib, waxaan jecel lahaa cashirkeena caawa inaan bilowno erase. See wax u tirtirnaa ama erase maxay yihiin? Aan soo furno marka hore file aan ku tijaabinayno cashirkeena. Filekaas wuxuu noo yaalaa desktopka, waxaa la dhahaa images. Sawirada mid kamid a soo qaadinaa, waxaan isku dayna inaan tirtirno background ahaan, inaan background ka tirtirno iyo inaan caadi u tirtirno iyo inaan jarno tirtiritaankiisa. Dabcan hal sawir kamid haddaan soo qaadano sawiradaas, tusaale ahaan oo kale, waxaan soo qaadanay sawirka waa yaryahay, aad buu yaryahay. File, sawir xoogaa kamid aan soo qaadano, hashaana soo qaadanay. Sawirkan markaan rabno inaan tirtirno meel kamid ama wax ka qayb kamid a tirtirno oo kale, dabcan ama waa inaan isticmaalno erase tool. Erase tool waa qeybta halkan taala. Dabcan right click haddaan dar ku siiyo, waxaan arkayaa erase tool inay ku jirto, background erase tool iyo magic erase tool. Insha Allah saddexda waxaan isku daya inaan cover gareyno oo cashirkeena caawa ku qaadano. Ta ugu horeysa erase tool waa masaxaad caadiya. Erase tool markaa ku dhufatid, cursorka wuxuu noqonayaa qaabkan oo kale brushka ah. Waxaa sameyn kartaa brushkaada waa yareysan kartaa adigoo sizekiisa halkan ka yareynaya. Kadibna brushkaaga noociya brush af leh oo micnihii isla markiiba wax jaraya miya mise brush xoogaa ceereere ku jirto, ilaa wax ku tirtiraysid waa brush. Kadibna waxaad sameyn kartaa, waxaad tirtireysaa waxa la dhaho sawirka aad tirtireysaa. Aan ka saarno sawirkan looga jabina. Looga markaan ka saarno, waxaan ujeednaa sawirkan inaan tirtiri karno. Intuu doona ha noqdo inaan sawirkan tirtireyno. Dabcan waxaan ujeednaa sawirkan tirtirno, backgroundkii caadiga soo baxay. Bahasha brushkan weyneysanaynaa, kadibna caadi baa u tirtireynaa. So marka kan waxaa la lahaa waa brush tool. Qaab badan baa loo adeegsadaa brush toolka. Waxaa kamid ah in dhinacyada sawirada frameyada looga jaro, in sawir lagu tirtiro, in sawir wax looga tirtiro. Haddaan soo celino hasheeni oo kale, hasheenaas oo kale, markaan rabno inaan backgroundkeena dhinacyada sawirada ka socdo oo kale ama dhinacyada sawirada ka yargan oo kale tirtirno oo kale, dabcan waa sameyn karnaa inaan sameyno oo kale brushkeena intaan yareyno, aan sameyno inaan dhinacyada sawirada kaga jarno, kadibna aan isticmaalno hadhow inta kale aan jarno. Waxyaaba badan baa qof walba siduu rabo isticmaali karaa iyo hadba siduu ugu baahan yahay. Just kaliya annaga waa cadeynay. Saas kale hadaad rabno oo kale kama gaari karno, sababta waqtigaasina waqti yar weeye. Waxaan rabnaa inaan 10 daqiiqo kaliya ku cover gareyno casharadaas oo dhan. Kadib intaasaan tirtirno hadhow hashiyo kaliya oo meelta markaa rabtid inaad backgroundka iska reebtid sidoo kale, siyaabo badan oo lasaga reebaa jira, laakiin waa qayb ka mid inaad backgroundka iska reebtid sidoo kale markaan joogno erase tool oo kale. Hada background hada yareysanaya bas khalaas, intaas aan ugu gudubno. Markaad dooratid erase tool, kadibna brushka sizekiisa xadidid, kadib just waad tirtiri kartaa. Aan sameyno waxa la dhaho, aan gudubno qeybta ku xigta oo la dhaho erase, background erase tool.
Haddaan doorano FF8800, colorkan oo kale orange ah, FF8800, colorkaas kalaan dooranay, backgroundka ku buufinay, hashi waan soo kormarinay, sawirkii imageka hash ahayd baa kor keenay. Waxaan dareemaynaa sawirkaas backgroundka inuu ka dambeeyo sawir jaaladaan. Sawirkan qarna maxaa ka dambeeya? Sawirkii layerkii cusbaa. Layerada soo sheegnay inay si u kala sarreeyaan, isu qariyaan. Hadda layer hadba layer ka koreeyo wuu qarinaya kii kale. Waa wax dusha laga saaro karo. Si Soomaali waxay dhahdaa laxoox si u kala sarreysa loo kala qaado. Marka laxooxda haddii mid kale laga sii dulmariyo, waa tii kale qarinaysaa. Marka waxaan sameynaynaa background erase tool. Waxay sameynaysaa labadii sawirkii kore iyo kii ka hooseeyay oo backgroundka oo isku dhex qarinaysaa, oo dabcan saas camal bay isdhex gelinaysaa noocan ma up. Background erase tool waa yaabay. Waxay isdhex gelinaysaa waxaa la dhahaa backgroundkii jiray iyo kii kale ay isdhex gelinaysaa xoogaa. Marka just waa intaas keliya. Iyada badanaa lama isticmaalo, usagekeedu ma badna, sababtoo ah wax faa'iida saas usii weyn ma lahan. Just aan sameyno, waxaan sharaxaynaa tan kusii xigta. Aan sawir kala furno, aan ka dhigno sawirkaas aan furnay oo kale, hamburgerkan oo kale aan furno. Sawirka hamburgerka markaan furno, waxaa dhacaya right click haddaan dhaho, magic erase tool, xoogaa magic sixir oo kale, tirtirihii sixirlaha oo kale, oo sida micnihii wuxuu u jarayaa khatar ah oo kale. Magic erase tool oo kale markaan ku dhufto, just wixii isku midab la kacaya, just intii isku mid ah oo isku color ah la kacaya. Inta haddaan ku dhufto intaas la kacaya, haddaan caddaanka ku dhufto intaas la kacaya, haddaan ku dhufto intaa kale intaas la kacaya. Just wuxuu sameynayaa wixii isku color ah buu goosanayaa. Adar intaa waa caddaan, intaa caddaanka ah wuu la baxaya, wuxuu ka reebayaa wixii color ahaa. Aan si kale ku caddeeno. Haddeer haddaan dhahno halkan right click dhahno, new magic erase, wuxuu wax ku kala gartaa waa colorada. Labada color buu kala soocaya. Adi colorka ku dhufato buu wuxuu ka dhex saarayaa coloradii kale. Haddeer ujeednaa caddaankeena meesha ka baxay. Maxaa ka saaray? Waa magic erase tool. Haddaan ku dhufto roodhigan korkiisa, colorkan wuu la baxayaa, kanna wuu la baxayaa. Just wixii isku color ah buu hal mar la baxaya. See aan saa ku caddeynaa? Okay, file, new aan dhahno, aan doorano fileka noocaasa, kadibna aan dhahno aan laba color sameyno. Just waxaan sameynay color, waxaan ku buufinaynaa waxaa la dhaho madow. Waxaan dooranaynaa paint bucket tool, waxaa la soo qaadanay, waan ku buufinaynaa. Midkan aan ku dhex sameynayaa, waxaan ku dhex buufinayaa iyadana black. Haddana paint bucket tool baan tegayaa, colorkii aan soo qaatay marka hore waa ku dhex buufiyey. Select aan ka qaadayaa, select aan tegayaa, deselect aan dhahayaa. Okay, move tool baan tegayaa. Waxaan kusoo noqonayaa erase, magic erase tool. Haddaan ku dhufto colorradan, halkaasaan ku dhuftay, colorka guduudka uu qaadanaya, muxuu reebayaa? Madowgii. Control Z aan dhahno. Haddana madowgaan ku dhuftay, madowgii qaaday, muxuu reebay? Wixii la dhahaa guduudkii. Banaanka ku dhuftay, muxuu qaaday? Cadaankii. Just marka colorada buu wax ku kala garanayaa. Just intaas kaliya weeye. Waxaan jeclahay cashirka inaad si fiican uga faa'iidaysateen. Wixii su-aalaan waxay igu soo direysaan insha Allah emailkaygan abdalle35@gmail.com ama barteedaan ku leeyahay Facebooka abdalle35 ama eng.abdalla.abdalla Yusuf. Waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.